أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. احشروا الذين ظلموا وأزواجهم وما كانوا يعبدون من دون الله فاهدوهم إلى صراط الجحيم وقفوهم إنهم مسؤولون. أعوذ بالله الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Suuratu Saafaat baan ku dhex jiraa, aayadda 22 ka bilaabaynaa. Qaala tacaala, alle wuxuu yidhi: uxshuruu, malaa'igta Ilaahay la hadlay, uxshuruu, soo uruurii, aladiina dalamuu, kuwii gaaloobay ee mushrikiintaha, wa aswaajahum, iyo kuwii lamidkaha, wamaa kaanuu, iyo wixii ahayn, yacbuduuna, kuwa caabud, intaaba soo uruuriya oo Ilaahay malaa'igta ku dhahay. Aladiina dalamuu waa mushrikiin, wa aswaajahum, iyo kuwii lamidkaha. Waxay mufasiriintu dhaheen kuwii khamrada aada u badsan jiray waa la isku xiray, kuwii zinada badsan jiray waa la isku xiray, kuwii tuugada ahaa waa la isku xiray, kuwii zunaada waa la isku xiray, kuwii dilka caanka ku ah waa la isku xiray. Marka ruux walba ruuxii uu lamidkahaa ku lamaaniya oo ku xir. Wamaa yacbuduuna, soo ururiya iyaga waxay caabudayeen oo min duunillaahi, Ilaahay ka sokeey. Fahduuhu, markaa tusa buu Ilaahay malaa'igta ku dhahayaa, ilaa siraadi aljaxiimi, jaxiimo waddadeed. Waqifuuhum baa la dhahaya, ii istaajii intaydaan naarta ku tuurin, istaajii. Innahum, iyaga, mas'uuluun, waa la su'aalayaa, waan su'aalayaaye ii istaajiya intaydan naarta weli ku galin. Ilaahay wuxuu ku dhahayaa subxaana wa tacaala: maa lakum, maxaa idinku dhacayoo, laa tanaasaruuna, aydan isugu hiilinayn? War maa isu gargaartaan? Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: bal iska dhaaf inay isu gargaaraane, hum iyagu alyowma, maanta, mustaslimuuna, way isdhiibeen, way isdhiibeen, way islaameen, Ilaahay bay isu dhiibeen. Adduunkii gaali ahayna maanta waa muslimiin isdhiibtay. Wa aqbal, ahlu naarkii way ugu qaabilay, bacduhum, barkood, calaa bacdin, barkii kale, yatasaa'aluuna, iyagoo is-su'aalay. Qaaluu, waxay dhaheen, ducafadiibaa hadalkii bilow, kuwii la baadiyeeyey ayaa waxay dhaheen iyagoo kuwii baadiyeeyey la hadlaya: innakum, idinku, kuntum, waxaad ahaydeen, ta'tuunanaa, kuwii nagaga yimaad, canilyamiini, xagga khayr, waddada khayrkaa iyo daacada Ilaahay iyo xaqa waddadiis baad naga iman jirteenoo naga hor istaagtay. Waxaad naga timaadeenta waxaa weeye xaqii baad noo diideen, khayrkii baad noo diideen, Ilaahay inaan rumayno oo rasuulka raacno sala Allahu alay wasalam oo kitaabka aan rumayno ayaad noo diideen. Qaaluu, waxay dhaheen kuwii la raacay oo sababta u ahaa inay baadiyoobaan oo waaweynaa: bal annagu maanaan khayr iyo diintii iyo xaqii idin diidine, lam takuunuu, maydaan ahayn, mu'miniin, kuwa rumaysan, maydaan rasuulka rumaysnayn, kitaabka ma rumaysnayn, aakhare maydaan rumaysnayn, annagu maanaan xaqa idiin diidin. Wamaa kaana, bay dhaheen, ma ahaanin, lanaa, annaga, calaykum, dushiinna, min suldaanin, xoog iyo xujo, ma aanaan daliil iyo xujo idiin keenin, ma aanaan idin xoogin, saasay dhahay. Waa shayaadiin, wuxuu shaydaanku uu lahaa weeyaan soo mar. Suldaan ma ahayn. Wamaa kaana lanaa, annaga nooma ahayn, calaykum, dushiinna, min suldaan, xoog iyo daliil midna maana idinla imanin, mana aana idin xoog, adilo iyo xujana maana idiin keenin. Bal kuntum, waxaad ahaydeen, qowman, qolo, daaqiina, xadgudbow, idinkaa daalimiina, idinkaa daaqiina, idinkaa xaqa necbaa. Fa xaqa, bay dheh. Weli hadalka waxaa sii wata kuwii sababta u ahaa dadku inay baadiyoobaan oo Ilaahay iyo rasuulkiisa salallahu iyo kitaabka u diid. Fa xaqa, waxaa waajibay, calaynaa, dusheenna, qowlu rabbinaa, rabbigeen hadalkiisii oo ruuxii shaydaan raac naar baan gelin baa inugu waajib. Innaa, inagu, idinkiiyo annagaba, ladaa'iquuna, cadaabka waan dhadhaminayn, waa layna cadaabay, cadaab baan arkayna waan dhadhaminayn.
Fa aqwaynaakum, soo mayna lahayn maanaa idin luminin oo maanaa xaqa idiin diidin. Hadda waa qirtaana, waxay dhaheen fa aqwaynaakum, waa idin baadi'in. Innaa annagaa kunaa qaawiina, kuwa baadiyaysa saan ahayn unbaan annagana idinkana idinka dhignay. Annagu saan ahayn, annagu baadi baan ahayn, idinkana waa idin baadi. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: fa innahum, iyagu kuwii la baadiyey iyo kuwii baadiyeey, kuwii waaweynaa iyo kuwii ducafada ahaa, yowmaidin maalinkaa iyo maanta filcadaabi bay mushtarikuuna, shirka ku yihiin, way wada cadaabayin maalinkaa, way wada cadaabayin baa alle subxaana wa tacaala. Alle kitaabkaas sida uu inoo sheegay dadka nool buu usoo degay inuu u digo, waa lainoo digay. Gaal wuu ogyahay Ilaahay subxaana inuusan kitaab akhrinayn, maba rumaysnaa. Mu'minkaa laleeyahay dadkaa la sheegayo ha noqone, hadhow cidna kaa yeeli mayso hebel baa Ilaah u baahay, ama qabiil baan ku raacay, ama madaxnimaan ku raacay, ama kanaan ku raacay, ama xoolaan ku raacay, ama waxanaan ku raacay, lagaa yeeli mahaye. Ilaahay subxaana wa tacaala adiga ayuu ku weydiinayaa acmaashaa samaysa, isagana waa la adna waa lagu cadaabay. Marka hadhow wax tari mayso Ilaahay waa baadiyoobay hadalladan inaad tidhaahdee haddeer baad taladii faraha ku haysaaye isjir baa Ilaahay subxaana wa tacaala oo Rabbi raac subxaana wa tacaala oo kitaabka rumee oo dariiqa Ilaahay mar. Ilahay wuxuu yidhi: fa innahum yowmaidin, maalinkaa kuwaa la baadiyaya, kuwii baadiyaya, filcadaabi mushtarikuun, shirka ku yihi, way wada cadaabayin oo waxba tari mayso, waana la baadiyey. Inna annagu alay kadaalika, sidaasoo kalea nafcalu ku samaynaa bilmujrimiina, dembiilayaashoo dhan. Ruux kastoo mujrim oo dembi weyn galay, Ilaahay wuxuu kaa jazihiisu taasaan ku samayn. Innahum waa gaaladii, iyagu kaanuu waxay ahaayeen idaa qiila lahum, markii lagu dhaho laa ilaaha ila Allah, Ilaahay mooye ilaah kaloo xaq lagu caabudo ma jiro, yastakbiruuna, kelimaddaa way diidi jireen, way iska weynaysiin jireen. Wayaquuluuna, markaasay dhihi jireen: a innaa annagu la taarikuu aalihati, ilaahyaalkanaga waxaan uga tegaynaa lishaacirin, liajli shaacirin, mid gobyaa ah darti, waa Nabi Maxamed, majnuun waalan, mid gaabaya ah waalan darti miyaan uga tegaynaa ilaahyadanad? Ilaahay baa u jawaabay subxaana wa tacaala gaaladaas. Alle wuxuu yihi: bal ma waalo, shaacirna maaha nabigu sala allahu alay wasalam, jaa'a bilxaqi, xaq buu leeyihi, wa sadaqa, wuu u rumeeyey, almursala, rususha isaga ka horreeyey, rusushii ka horreeyeen waa u rumeeyey inay rasuul Ilaahay ahaayeen oo Ilaahay subxaana soo diray oo ummadahooda u soo diray oo kitaab ku soo dejiyey ayuu rasuulku rumaysan yihi. Rususha hore way is rumaysan yihiin. Innakum, idinku mushrikiinay, ladaa'iqu lcadaabi alaliim, cadaab xanuun badan baad dhadhaminaysa, cadaab xanuun badan baad galaysa. Wamaa tujzawn buu Ilaahay ku dhahay, laydin abaal marin mahay ilaa maa kuntum, wixii aad ahaydeen mooyaan, tacmaluuna, kuwa sameeyey camalkiinnii unbaa laydinka abaalmarin oo naarta laydin geli, ilaa cibaadallaahi mooyeen oo iyagu dhadhaminayn. Waxay isna ka tahay innakum ladaa'iqu lcadaab, cadaab xanuun badan baad dhaminaysa, ilaa cibaadallaahi mooyeen oo cadaabka iyagu dhadhamin maayaan, addoommada Ilaahay almukhlasiina, Ilaahay loo khaas yeeloo muwaxidiinta, Ilaahay keligii caawin jiray mooyeen. Ulaa'ika, kuwa mukhlasiinta, lahum waxay leeyihin risqun macluum, waa janna, risqi la yaqaano bay leeyihin, jannay leeyihin, fawaakihu bay leeyihin, cunno iyo qudaar. Wa hum iyaguna mukramuuna, waa kuwa la maamuusay Ilaahay agtiisa, waa maamuusan yihin. Fii jannaati naciim bay ku dhex jiraan, jannada jannatu naciim la dhaho ee wax walba oo nicmaha gudaheeda laga helo bay ku jiraan. Calaa suruurin, sariira korkood bay mutaqaabiliin iska soo horjeedaan. Mid walba midka kale wejigiisa unbuu arkaaye, jeegada iyo dhabarka iyo kama arko. Mutaqaabiliin yudaaf, waa lala dawaaf, calayhim korkooda, bikaasin, koob khamro ah oo min maciinin, il laga soo daray, min maciin, il halkan qulqulays oo ladati lishaaribiin Ilaahay uu ku sheegay subxaana wa tacaala baa laga soo daray. Baydaa waa lay subxaana wa tacaala, waa mid cad khamrood, ladda macaan badan, lishaaribiin, dadka cabbay aad iyo aad bay u dhadhamaysaa, u macaan. Laa fiihaa, waa khamradii adduun wixii lagu yaqaanay uu Ilaahay ka nasahay.
Laa fiihaa ma ahana khamrada cabbitaankeeda, laa fii shurbihaa weeye, qowlun calool xanuun, walaa hum mana ahanin canhaa xaggeeda ee can shurbihaa yunsafuuna kuwii ku waalanay ku wareeri mahayaan. Khamrada adduun wixii ay lahayd ayuu Ilahi subxana taa ka duway. Markay mufasiriintu fasirayaan waxay dhahaan khamrada adduun waxaa lagu yaqaanaa calooshu xanuun, waxaa lagu yaqaanaa madax oo wareer, waxaa lagu yaqaanaa inuu isku xaabo, inuu isku kaadiyo baa lagu yaqaana. Waxaasoo dhan buu Ilaahay subxaana wa tacaala khamradii adduun ka duway ee khamrada aakhira ka duway ee adduunka lagu yaqaan. Laa fiihaa qowl, macnayaal badan baa lagu fasiray, laakiin kaasaa loogu baday. Ibnu Cabbaas uu ku fasiray radiallahu canhu, caloosha kuma xanuunto, calool xanuun maaha markii la cabo. Walaa hum mayna ahan canhaa markay cabbaan yunsafuuna kuwii ku wareeray. Wa cindahum waxaa agtooda qaasiraatu darf, gabdho indhahooda iyaga ku ekeeyo, cid kale ma fiiriyaan. Meelo badan buu Ilaahay ku sheegay subxaana wa tacaala, raggooda mooyaan rag kale ma fiiriyaan. Oo wixii adduunka lagu yaqaana ka duwan yahayoo hadday gabadhu ninkeeda mid ka quruxsan arag, ka yar arag, ka xoolo badan arag, way u indha taagaysaayo, kaa muxuu ku guursan waaya bay dhahaysa. Ragguna waa saas oo kale. Ilaahay wuxuu yidhi indhahooda iyaga ay ku ekay. Ciin maxaa weeye? Shiine indho yaryar meehe, waa waasac indhahooda, waa indho waaweyn. Kaannahunna waxaad moodi gabdhaha baydun ukun maknuun la ilaaliyey oo bannaankaan u soo bixin oo gacmuhu taabanin baad moodi baa Alle subxaana wa tacaala. Bayd ukunta weliba waxay dhaheen mufasiriinta gorayada oo caddaan iyo midab kaloo aad u quruxsan oo isku jira. Maknuunna waxaa weeye galkeedii bay ku jirtaayoo lama taataaban, waa la ilaaliy. Fa aqbala dadkii noocaasa jannada ku jiray Ilaahay kuwa haynaga dhigay subxaana wa tacaala uu Ilaahay weli ka warramay. Alla wuxuu yihi fa aqbala bacduhum barkood wuu ku soo jeedsaday calaa bacdin barka kale yatasaa'aluuna iyagoo is-su'aalay, way isku soo jeedsadeen, way isqaabileen iyagoo isweydiinay. Qaala qaa'ilun mid hadlay baa wuxuu yidhi oo minhu aljannaha ka mid ah, innii aniga kaana lii waxaan lahaa adduunyadii qariin midaan saaxiib ahayn, mid saaxiibaan ahayn baa jiray. Yaquulu wuxuu dhihi jiray kaas, a innaka adugu la min almusadiqiin kuwa rumaysan miyaad ka mid tahay? Gaalba markaa maxaad rumaysan tahay oo Ilaahay miyaad kuwa rumaysan a idaa mitnaa miyaad rumaysan tahay markii aan dhiman wa kunnaa aan noqonno turaaban carro wa cidaaman iyo laf, a innaa inagu lamadiinuun in layna xisaabay, intii layna soo bixin in layna xisaabayo dadka rumaysan miyaad ka mid tahay? Ruux saasaa jiree kaa ila fiiri saasuu dhahay. Qaala wuxuu yidhi waa ninkii hadalka ahaa ee ahlujannaha ahaaye Ilaahay u toobad keenay ee kaa xun saaxiibka la ahaaye, hal antum ma tihiin ahlujannihii buu la hadlaya mutalicuuna warkii aan saaxiibka ahayn ee saa dhihi jiray ma ila fiirinayso, war ma ila soo fiirinayso? Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala fatalaca wuu fiiriyey, fa ra'aahu wuxuu ku arkay fii sawaa'i ljaxiimi jaxiimo bartankeed, isagoo jaxiimo bartan kaga jira naarta ayuu arkay. Qaala markaasaa wuxuu yidhi tallaah hebel intuu la hadlay, hebelow tallaah Ilaahay baan ku dhaartee inkita waxaad ku dhowaad la turdiin inaad halaagto oo halkaa aan maanta aad ku jirto ku jiro, halkaa kugula jiro baad u dhowey. Walowlaa nicmatu rabbi, haddii nicmada Rabbiga ayna jirin uu ii nicmeeyey oo iga kaa reebay oon toobad keenay oo ahlu khayrkii meeshan adiga saaxiibka kula aan ahlu khayr saaxiib la noqday, la kuntu min almuxdariin kuwa naarta xaadira ee adiga kula jooga baan ka mid noqon lahaa. Ilaahay baa ii naxariis oo ii nicmeeyeyoo iga kaa reebay. Aayaadkan waa aayaadka Ilaahay kitaabkiisa ku jira, hore baan u soo marree ee Rabbi inooga digay saaxiibka xun. Ruuxu saaxiibka xun ayuu la mid yahay buu nabigeena sala allahu alay wasalam. Ee ruuxu saaxiibkii baan ujeedaa buu la mid yahay, war ruux walbaba iska fiiri cidda saaxiib ka dhig ayuu nabigu sala allahu alay wasalam. Almaru calaa diini khaliil, ruux wuxuu la mid yahay oo la diin yahay oo la camal yahay saaxiibkii. Falyandur axadukum man yukhaalil, ruux walbowba cidda saaxiibka aad ka dhiganayso war iska fiiri. Haddaad mid xun saaxiib la noqoto waad xumaan, haddaadan Ilaahay u noqoninoo Ilaahay kuna ooda iska daynin ooda ka toobadkeen ooda ka her. Ruux walba adduunkan wuxuu yihi horey waan u soo marree oo rabbigeen baa sheegay, nabigana waa inoo caddeeyey isagoo islaam. Maxaa xumeeya inta badan? Saaxiib. Ruuxa saaxiib baa xumeeya. Ruux xumaanta iska barta meel haddii ruuxu siduu ku dhashay loo dayn lahaa, Ruux walbaba wuxuu ku dhiman lahaa oo ahaan lahaa islaam, xataa ka gaal ku dhal. Saasuu nabigeena sala allahu alay wasalam horeyna u soo maray suuratu Ruumo, fitrat Allahi waa kan ku soo maray, allatii fadala annaasa calayh. Haddaad adiga oo runlow ahaa beenlow la saaxiib, waa hubaal waad baranaysa beentii aad nacday. Waxaad arkaysaa tartiib tartiib iyadoo aad uga sii tagayso runtii aad ee beentii aad qaadanaysa. Awal waad nacbay. Xan aad ruux u badiyo xanlow hadaad la saaxiibto, waxaad arkaysaa maalmihii hore waad inkiri jirta oo waxa waa naga da. Hadaad ruuxii la sii joogto la sii saaxiib, adoo maalintaba xantii dhexda kaga jira arkaysa. Haddaadan harinna xanlowgaas isagoo kalaad noqonay. Hadaad la saaxiibto mid tuug oo mobilada furto oo dadka dhac oo guryaha u dhac oo xoolaha xad, tuugaduna way kala waaweyn tahay. Haddaadan Ilaahay u toobad keenin, tuug weyn baad noqon oo meel xun ku dambeey oo khatar oo adduunkana laga yaabay dil uu ku dambeeya iyo xumaan, aakharana hoog iyo halaag. Haddaad la saaxiibta zayn suu habeen walba maalba kuu sii jiidaya zinada, waad nacbayd oo leeyahay xalay waxaadan samayn, xalay waxaadan samayn, gabadhaas waxaa ku sameey, waxaadan yeel, maalinta dambe bartanku kaaga ridaya. Intee ruux fiicnaa hoog iyo halaag. Khamrada haddaad la saaxiibta mid cabba, dadka yaa waxan bara, waa saaxiib. Sigaar mid cabba haddaad la saaxiibto, maalinta dambe waagi hore urkiisaa ku dhibi jiree, waxaad arkaysaa adoo baranay iisha intuu xataa ku dhaho waa shaydaani lahayn. Qaad mid cuna, kulli acmaasha xun oo dhan waa saas. Wanaagguna waa saasoo haddaad ruux fiican la saaxiib oo ahlu khayr oo ahlu salaad oo ahlu masjida oo cilmiga bar oo Ilaahay subxaana wa tacaala jecel oo dikri badan oo qur-aanka akhriya, marka dambe tartiib tartiib baad u soo socda, adiga waad fogeyde ilaa marka dambe aad isaga iyo ruux ka fiican oo kale noqon. Marka weligaa, weliba gaar ahaan dhallinyarada, ruux kasta waa la rabaa inuu iska ilaaliyo saaxiibka, laakiin gaar ahaan dhallinyarada iska ilaaliyo saaxiibka. Taasuu Ilahay inoogu sheegay. Haddaadan Ilaahay hadduusan ii naxariisan walow lakuntu min alma. Afamaa naxnu, ahlujannihi baa hadlay, afamaa naxnu ma nihin miya bimayitiina, ma dhimanayna miya? Kulligan hadda dhimasha ayna sugaysa waa goor Ilaahay baa garan. Habeen dambe xilligan oo kale ma gaari doonno ma garanayn. Saacad kadib ma noolaan doonna garan mayn. Masalooyin baa inoo hartay garan mayn. Mowd uma laga cabsanay, gaal iyo islaam buu ka cabsan, gaalada xataa bay ka cabsan oo gaalada ugu daran. Marka wixii laga cabsan jiray adduunka oo mowdkaha ma jira miyaa? Saasay ahlujannihii leeyihin. Afamaa naxnu ma nihin miyaa bimayitin ilaa mowtatanaa, dhimashadanadii mooyeen, aalulaahi hore ee adduunka. Wamaa naxnu bimacdaab. Ruuxa muminka inta cadaab buu ka cabsanaya. Qabriga markaad gasho seed noqon doonto? Waa ruux iimaan lahoo dhan. Armuu qabriga Ilaahay kuga cadaabay, armuu camalkaagu xun yahay, see xaalkaagu noqonay? Ma jir ma jira miyaa bay dhahay. Dhiman mayna miya? Haddana nala cadaabi mahaya miya? Saasay dhahay. Inna haadaa waa hadalkooda. Waxaan jannada aan laga dhimanayn, een cadaab ka dambayn, ee xataa camalfalkii adduunka aan lahayn, salaadii iyo soonkii iyo cibaadadii iyo wixii aan lahayn. Inna haadaa lahuwa alfawzu alcadiim. Kani waa liibaan weyn. Meeshan oon dhimasho lahayn oo cadaab lahayn oo gabow lahayn oon gaajo, waa nicmo weyn. Lahuwa alfawzu alcadiim, waa liibaan weyn. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: limithli haadaa, kaasoo kale, meeshaa jannada uu Ilaahay ka soo warro ee haddana aan dhimasho lahayn, dhimasho laga cabsanayn oo cadaab laga cabsanayn, qabriga iyo qiyaama in lagu cadaaba ka cabsanayn. Limithli haadaa, kaasoo kale, falyacmal, ha u camal faleen, alcamilu, dadka camal falay. War halkaa u camal fala bali jannada aan la dhiman oon la iscadaabin oon cabsi lahayn, war u camal fala. Adaalika walay jannada kaa miya, daalika kaa miya oo jannada aan dhimasho iyo cadaab ka dambayn, khayrun khayr badan, nusulan xagga degidda iyo martiqaad, am shajaratu zaquum, mise mid cunno looga dhigayo geeddaas shajaratu zaquum la dhaho? Khayr badan baa le labadaas mid waxaa Ilaahay sheegay subxaa ku dhex jira aan mowdka lahayn oon cadaabka lahayn waxba lahayn, nicmada barwaaqada, iyo mid looga dhigay cunno shajaratu zaquum. Adaalika khayru nusula, xagga martiqaad iyo degid makaasaa khayr badan, am shajaratu zaquum? Innaa annagu jacalnaaha, geedda waxaan ka dhashay shajaratu zaquum la dhaho, fitnatan lidaalimiin. Shajaratu zaquum markuu nabigu ku cabsiiyey gaalkii Abujahla, intuu rag soo ururiyey oo timir iyo subag isugu daray baa wuxuu yidhi: wakaa zaquumka uu inagu cabsiiyeyne cuna, tasaqamu. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: geedda Waxaan ka dhignay fidno gaalada. Ma geed baa naar ka dhex baxda? Ma dab baa geed ka baxa wuu gubee? Saasay nabiga ku dhaheen sala Allahu alay wasalam. Ilahay wuxuu yidhi innahaa geeddaas shajaratu zaquum, shajaratun wey takhruju ka baxda fii asli jaxiimi, jaxiima salkeeda, naarta bartankeeda ka baxda. Dalcuhaa midhaheedu kaannahu waxaad mood ru'uusu shayaadiina, shayaadiin madaxeed. Shaydaan lama arko, laakiin waa wax foolxun oo bani aadan oo dhan, gaar ahaan muslimiin, waxaasi ma shaydaan baabay dhahaan foolxun. Shayaadiin madaxeed baad midhaheeda mood. Fa innahum iyagu ahlu naar la aakiluuna way cunayaan minhaa geeddaasay cunayaan, famaali'uuna way ka buuxinayaan minhaa geeddaa xaggeeda albuduuna caloosha. Markay caloosha ka buuxiyaan oy gubtaan, ila way gubanayaan. Uma ina lahum waxay leeyihiin calayhaa geeddaa korkeeda la shawban barax min xamiim, biyo kulul oo naar lagu karkariyey bay ku barxayaanoo ka dulgeyn. Markay geeddii ku gubtaan biyo kulul bay ka dulcabayn. Uma ina marjacahum, waxaasaa lagu daynaya geeddaa inay cunaan biyo ka dul cabbaan. Ilahay uma ina marjacahum meeshay u laabanayaan iyo gurigoodu la ila aljaxiim, waa jaxiima, waa dhuxulo dabkeenan mid 70 laga helay dhuxulihii maxaa iyo ololkii intay leeyihin waxaasay u laaban oo guri u ah. Innahum iyagu waxaasaa loogu galay alfa way soo gaareen aabaahum aabbayaalkood daaliina iyagoo baadi. Fahum iyagu calaa aathaarihim raadkii aabbayaalkood bay yuhracuuna ku degdegay, yuhracuun ku degdegay. Meesha aabbahooda gaala ay mareen ba iyagu ku degdegay. Walaqad wallaahi dalla waxaa lumay qablahum kuwa Nabi Maxamedoo ku diidan hortood akharu alawaliina, ummadihii hore ee bani aadamkaa badankood baa. Walaqad wallaahi arsalnaa waan dir fiihim dhexdood mundiriina rusul u digaysa. Fandur fiiri kayfa sida kaana ay noqoto caaqibatu lmundariin, kuwii loo digay cirib dambeedkooda xagee ku dambeeyey. Ilaa cibaadallaahi mooye addoommada Ilaahay almukhlasiina, Ilaahay loo khaas yeeloo muwaxidiin, Ilaahay keligii caawin jiray mooye. Wallaahi qad naadaanaa Nuuxun wuu noo dhawaaq, fala nicma almujiibuuna, kuwo u jawaabo oo dhawaaqiisii ka jawaaba annagaa ugu necba. Markiiba degdeg baan uga jawaabnay Alle subxaanahu wa tacaala. Wanajaynaahu waan badbaadinay halaaggii meesha ka dhacay ee duufaan tahay, isaga iyo wa ahlahu min alkarbi alcadiim, dhibaatadii weyneyd baan ka badbaadinay. Wajacalnaa duriyatahu, carruurtiisii waxaan ka dhignay hum albaaqiin. Saddex wiil bay ahaayeenoo Xaam oo Carabta aabbahoodaha iyo kuwan Yurub kala dhaho Abu Cabdillahi bn Cabbaas iyo Xaam iyo Saam oo dadka madmadow Afrikaanka aabbahooda, iyo Yaafith oo Yaajuuj iyo Wamaajuuj iyo kuwa aabbawa, iyo Turki waxa la dhaho Turki waa Yaajuuj wax ka haray weeye. Yaajuuj Wamaajuuj markii la awday meesha lagu awday wixii ka haray baa Turki la dhihi jiray. Hadda kuwan Turkiyiinta la dhaama. Marka saddexdaa wiil unbaaba laga farcamay Cabdillahi bn Cabbaas radi Allahu canhu. Marka duriyadiisii baan ka dhignay albaaqiina kuwa hara. Wa taraknaa waan ka tagnay calayhi nabi Nuux fi laakhariin dadka dambe athanaa'a alxasan, oo markii ambiyada la sheegay waa in calayhi salaam la dhaho baa la rabaa oo la ammaano loo ducay. Waa saa wa taraknaa calayhi fi laakhiriin salaamun calaa Nuux, nabi Nuux korkiisa salaam ha ahaato fi lcaalamiina. Oo Ilaahay wuxuu leeyahay war salaam salaam ha ahaato nabi Nuux korkiisa fi lcaalamiina caalamka dhexdiisa. Inaa anagu kadalika najzi lmuxsin. Nabi Nuux bani aadam buu ah, laakiin muxsin buu ah. Ilaahay baa door rasuul buu ka dhigay, rasuul ba yuusan oo ruux kastoo muxsina oo Ilaahayna cibaadadiisa subxaana wa tacaala si fiican ula yimaad, dadkaa iyo khalqigaana ixsaan u sameeyey, saasoo abaalmarinaa Alle subxaana wa tacaala oo u badbaadin oo aan dadka u jeclaysin oo loo ammaano oo loogu duceey. Innahu nabi Nuux min cibaadinaa buu ka mid aha almu'miniin. Uma aqraqnaa isaga markaan badbaadinay iyo duryadiisii iyo intii doonta la gashay. Uma intaa kadib aqraqnaa waan hafinoo biyaan ku qarqinay alaakhariina kuwii kale khalqiga kaloo. Wa ina min shiicatihi nabiyullaahi Nuux min ahli diinihi wa atbaacihi, dadkii raacay ee la diintaha la caqiidadaha la camalka waxaa ka mid ah la Ibraahim, nabi Ibraahim. Id waktigii ayuu atbaacdiisa noqday iyo shiicadiisa jaa'a waa nebi Ibraahim uu la yimid Rabbahu buu la yimid biqalbin saliim, qalbi wax xun oo dhan oo shirki ugu horreeyo ka badbaaday. Id wakhtigiibuu shiicadiisa ka mid noqday, qaala uu ku yidhi liabiihi iyo wa qowmihi: maadaa tacbuduun, maxaad caabudaysa? Aifkan been abuur, aalihatan oo ilaahyaala, duunallaahi ilaahay ka sokeeya miyaad turiiduuna doonaysaan inaad caabudaan? Famaa dannukum buui Nabi Ibraahim calayhi salaam, maxaad ka malaysanaysa birabbilcaalamiin idinku samayn ilaahayga caalamka rabbigu ah, maxaad ka malaysanaysa? Fa nadara, maray ciid iyo halkaa aadeen, fa nadara wuu fiiriyey nadratan hal mar fii nujuumi xidkaha. Fa qaala wuxuu yidhi, iyagaa saas ahaayoo xidkaha ku faashan jiree, innii saqiimun, waan xanuunsana, caloosha layga hay. Fatawallow way ka jeedsadeen canhu xaggiisa mudbiriin, iyagoo dhabarka u duway. Faraaqa markaasuu aaday ilaa aalihati ilaahyadoodii xaggooda. Fa qaala wuxuu yidhi intuu markii hore ku jeesjees: alaa taakuluun, cunnaday u dhigi jireenoy barakaysan jireen, hadhow way cuni jireen, war maad cuntaan? Maa lakum, maxaa idinku dhacayoo laa tantiquuna aydaan u hadlayn? Faraaqa wuu aaday oo wuu iishay calayhim ilaahiyadii iyo asnaamtii dushooda darban isagoo ku garaacaya bilyamiini gacanta mid, xoog buu u garaacay. Fa aqbaluu way soo aadeen Nebi Ibraahim ilayhi xaggiis yasifuuna iyagoo degdegay, degdeg bay xaggiisa u soo aadeen. Qaala markaasa wuxuu yidhi: atacbuduuna, miyaad caabudaysaan maa tanxituuna, waxaa idinku qorateen? War waxaa idinku qorteen miyaad caabudaysaan? Wallaahu ilaahay baa khalaqakum idinka idin abuuray, wamaa tacmal iyo kuwan aad samayseen oo idinku qorteen, waa ilaahay asnaamtii, ilaahay baa labadiinaba abuuray. Qaaluu waxay dhaheen: ubnuu lahu u dhis bunyaanan dhismo, fa alquuhu ku rida filjaxiimi dab ku rida. Fa araaduu allay waxay la dooneen bihi nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam kaydaa, dhagar iyo shirqool aad u xuno inay gubaan. Fa jacalnaahum waxaan ka yeelnay alasfalina kuwa hooseeyo laga qaalib noqday. Markii ruux laga qaalibo waa laga qaalib noqdo, waxay rabeen waa lagaga guulaysa. Wa qaala wuxuu yidhi markuu ilaahay dabkii ka bixi, maxay kale ku samayn karaan? Wa qaala wuxuu yidhi: innii anigu daahibun, waan tagi ilaa rabbi baan aadi, waan hijroon wey, dhulka waan ka hijroon, sayahdiin, ilaahay baa meelaan aada anu ma aqaane itusayo o hanuuninayo, meeshiinan iiga fiican. Markaasuu ilaahay bay subxaana wa tacaala: rabbi hablii, ilaahay uu ii hibee, min asaalixiin, carruur ma lahayn wuuna weynaaye, ilahu carruur saalixiina xaggooda wax iga fabasharnaahu, ruuxun hadduu ilaahay dartii uga tago wax ka khayr badan buu ilaahay booska u gelay, wuxuu doonay ha noqday. Haddaad xoola is leedahay oo xaaraam ka tago, haddaad dhul is leedahay ma fiicna ka tago, haddaad wax saaxiib aan fiicnayn ka, ilaahay subxaana wa tacaala waa obaal wax ka khayr badan buu ku siina. Fabasharnaahu waan ugu bishaaray bighulaamin wiil xaliimin dulqaad badan, aad u dulqaad badan. Falamaa waktigii balaqa wiilkii uu gaaray macahu Nabi Ibraahim maciisa asacya inuu socdo, markuu wiilkii waxoogaa la ekaado socod baro oo weliba 7 jir iyo meelaha uu gaaray, qaala wuxuu yidhi: yaa bunaya, wiilkaygiiow, innii anugu araa waan ark filmanaami hurdo annii anugu adbaxuka inaan ku gowraca, hurdaan kugu arkay oo laygu yidhi gowrac, fandur bal eeg maadaa taraa, seed aragtaa, maxaad aragtay? Qaala wuxuu yidhi: yaa abati, aabbahayow, ifcal samee maa tu'maru, ilaa ru'yada ambiyadana waa waxyi, waxa ilaahay xaggiisa lagaa faray, wixii lagu amray samee, satajidunii waad heli in shaa allah buu ku daray, hadduu ilaahay doono, min asaabiriin kuwa sabray, waad ku sabrayaa gowrace gowrac. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: falamaa waktigii aslamaa ay hoggaansameen labadoodii, wiilkiina gowracu hoggaansamay, Nabi Ibraahimna ruyadii inuu fuliyo uu hoggaansamay, watallahu u seexiyey liljabiini weji. Masriintu waxay dhahaan Ibn Cabbaas uu ka mid yahay, wuu la taliyo wuxuu yidhi waa Ismaaciil calayhi salaam sidaa loo badan yahay, si aadan iigu naxariisan anna aanan u naxin, qoorta iga gowrac wiyo weji weji ii seex, markaad indhahayga aragsaada igu naxariiso oo amarkii Ilaahi subxaana wa tacaala inaad fuliso laga yaabo inay sabab kuna ood iska dayso intaad naxariis dartay, anna saanan birtan uga cabsanin oona u naxin oo halkaa iga gowrac. Markaas wejigu u sixiyey waa laysi. Falamaa aslama markay isdhiibeen, ilaahay amarkiisii u hoggaansameen, watallahu Nabi Ibraahim weye wiilkii u seexiyey liljabiini weji wej, wanaadaynaa waan u dhawaaq an yaa Ibraahiim baan ugu dhahay, yaa Ibraahiimu, Ibraahiimo, qad sadaqta ru'ya, ru'yadaadii waad ka run sheeg, waa saad aragt, waadna fulis wixaad ru'yada ku arag.
Buu Alle subxana wa markaasuu Ilaahay subxaana badbaadiyey oo booskiisii ku bedelay wanka weyn. Ilahay wuxuu innaa kadalika, annagu sidaasaan najzi lmuxsin, ruux kastoo muxsina markay xaaladdu halkaasoo kala gaarto, ila waa xaalad adag, Ilahay wuxuu yidhi waan usoo gurmada, waan badbaadi. Muxsin noqow Alla Ilahay subxana wa innaga leeyahay, si Ilaahay markay wax kugu adkaadaan Ilahay faraj kugu furo subxaana wa tacaala, sida Nebi Ibraahim oo Alle mar walba markuu ambiyada laga warramay, Ilaahay subxaana waxaa badan inuu dhaho muxsiniinta saasaan u abaalmaray. Marka Alle wuxuu leeyahay war muxsin noqo, Ilahayna si fiican u caabud subxaana wa tacaala. Dadka khalqiga ay bani aadam mu'miniintu ugu xaq badan yihiin ixsaan u samay, oo xooluhu xataa iyo shimbiraha iyo wax walba ay ka mid yihiin. Ilaahay suu subxaana wa tacaala aakhriyo adduunba shadaa'idda markay dhacdo kaga badbaadi. Ina haadaa waxaa Nebi Ibraahim ku dhacay lahuwa isagu albalaa'u waa imtixaan almubiinu cad, waa imtixaan cad. Muxuu Ilaahay khaliil uga dhig? Ilmo keliya uu lahaa, markuu 7 gaaray baa gowraclii waa fulay. Ilahay wakaa subxaana wa tacaala khaliil ka dhig. Wafadaynaahu, markiiba jannada waxaa laga keenay oo laga aan ku furanay wiilkii bidibxin cadiimin, gowrac wax la gowraco weyn, wan weyn buu Ilaahay subxaana wa tacaala jannada ka keeno, booskiisii la geliyey oo lay gowracsan. Wa taraknaa, waan ka tagnay, calayhi Nabi Ibraahim fi laakhiriin, dadka dambe dhexdooda in la ammaanow salaaman wakaa la jecel oo la ammaanayo, salaaman calaa Ibraahim haa kadalika najzi lmuxsiniin buu Ilahay ku socon yahay subxaana wa tacaala. Muxsiniinta saasaan u abaalmarin. Innahu Nabi Ibraahim min cibaadina almu'miniin buu ka mid ah. Wabasharnaahu, waan u bishaarayn, biisxaaqa waan u bishaarayn, nebiyan xaaluu yahay oo min asaalixiina ka mid, kii horena Ismaaciil buu. Wa baaraknaa calayh, waa barakayn Nebi Ibraahim, wa calaa Isxaaqana waan barakayn. Wa min duriyatihimaa waxaa ka mid a carruurtooda muxsinun mid mu'min, wa daalim baa ka mid a mid gaala. Gaaladaas Yahuudiya Nasaara waa duryadood. Linafsihi dulmiya, Ilaahay waxba yeeli maa, mubiina oo dulmigiisuna cadiya, gaal weyn baa ka mid a carruurtay dhaleen. Walaqad wallaahi manannaa waan galadays calaa Muusa iyo Wahaaruun, wanajaynaahu waan badbaadin, wa qowmamaa waan badbaadin, min alkarbi calayhim, dhibaatadii weyneyd ee lagu hayayoo wiilasha in laga gowraco. Wanasarnaahum, waan u gargaar, waa u helinay, Fircawn baan uga helin. Fa kaanuu waxay noqdeen hum iyagu alghaalibiina kuwii sarreeyo, iyaga qaalib noqon, gaalkoodii cadowgoodii waa la helay, iyagana Ilahay waa badbaadi. Wa aataynaahum alkitaab, kitaab baan siinay, almustabiina xaqa caddaynay, kitaab xaqa caddaynay ayaan siinay. Wahadaynaahumaa waan tusnay asiraat almustaqiim. Wa taraknaa calayhima waan ka tagnay fi laakhiriin in la ammaano loo duceeyo, calayhim assalaam la dhaho, salaamun calaa Muusa wahaaruun inaa kadalika najzi lmuxsiniin. Inahumaa labadaa rasuul min cibaadinaa bay ka mid ah almu'miniin. Wa ina Ilyaas, nabiga Ilyaas dhaho, la min almursal rusushu ka midi. Id waktigii wadkur id waktigii qaala uu ku yidhi liqowmihi alaa tattaquuna, Ilaahay maad ka cabsataan? Atadcuuna ma baryaysaanoo ma caabudaysaan baclan sanamkaa, sanamkaa magacaa la dhaho miyaad caabudaysa? Watadaruuna inaad caabudaan ma ka tagaysaan axsana alkhaaliqiin, Ilaahayga kuwa wax suureeya kii ugu fiicnaa ugu wanaagsanaa, kuwa wax abuuray wax suureeya Allah miyaad ka tagaysaan inaad caabudaan? Rabbakum idinkeena abuuray, wa rabba aabaa'ikum aabbayaalkiina abuuray, alawaliina horreeyey. Fakadabuu way beeniyeen. Fa innahum iyagu lamuxdar naar ba la xaadirina, cadaab bay galayaan gaaladii beenisay nabigaas. Ilaa cibaadallaahi almukhlasiin muwaxidiin. Wa taraknaa calayhi fi laakhiriin salaamun calaa Ilyaasiin inaa kadalika najzi lmuxsiniin. Inahu Ilyaas min cibaadinaa buu ka mid ah almu'miniin. Wa ina Luuta, nabi Luut calayhi salaam, la min almursaliina buu ka mid yahay rususha la diray. Id wakhtigii baan diray ama ka mid noqday ama xus najaynaahu aan badbaadinay waalahu isagii reerkiis ajmaciina kulligood ilaa cajuusan habar mooyeen filghaabiriina ka mid noqotay kuwii cadaabka lagaga tegay. Uma markaan badbaadiyay isagii ehelkiisii cajuusadaa mooyeen damarnaa waan baabiinay alaakhariina kuwii kale. Wa inakum Quraysh buu Ilaahay la hadlayaa subxaana wa tacala. Wa inakum idinku Quraysh latamuruuna waad martaan calayhim qowmuluud meeshii lagu halaag dushoodii baad martaan musbixiina xilli subax, subax baad martaan. Wa bileyl marna habeenka gelinkiisa dambaad habeen baad martaan, marna subax marna habeen. Afalaa tacqiluun, war miyaad caqli lahayn?
Maad cabsataan inuu siduu Ilaahay u galay idiin galo? Waad martaan ileena, waadna ogtihiin oo way yaqaanin dhulkii berriga ahaana bad isagoo laga dhigay mara oo yaqaanaan qoomuluud meeshii lagu helay inay war caqli miyaadaan lahayn? Waa la isma afalaa tacqiluun. Wa ina Yuunus, Nabi Yuunus calayhi salaam, la min almursaliin. Id waktigii, wadkur xusnay Maxamedow, id waktigii abaqa uu dhuuntay ila alfulki buu ku dhuuntay doontii dhexdeeda almashxuun dadka laga buuxiyey, dooni dad laga buuxiyey ayuu dhex galay dadkii loo diray intuu ka carooday. Fasaahama, doontii way socon weyn. Markaasay aan fudaydina doon oo aan dad ka tuur. Markaasaa ruuxii la doonay lama tuuray, la qori tuuray bay dadkiibuu la qori tuurtay baa subxaana wa tacaala. Ruuxii qorituur ku soo baxo aan tuur rabaali iyo inta qorituur ku soo baxo. Alla waxay fasaahama, waa rasuulkii la imtixaanay, dadkiibuu la qori tuuray doonta saaray. Markay doontii socon weyn, fa kaana wuxuu ka mid noqday min almudxadiina, kuwii qorituurka laga adkaadayoo soo baxay in la tuuro wey. Qorigii kuwii la tuurayay ayaa isaga ku dhacay waale subxaana wa tacaala. Kuwii ka mid noqday la tuuray, badda lagu tuuro sayna dadkoo dhan wada halaagsan. Min almudxadiina, kuwii laga qaalib noqdo oo qorituurkii laga qaalib noqdo. Faltaqamahu, waxaa markiiba liqay alxuutu, xuud baa liqay, walxaal huwa muliim, xagga Ilaahayna subxaana wa tacaala lagala dagaalamo. Ilaahay oon amrin buu ummaddii ka tegay oo us adkaysan waayey. Marka marun baa xagga Ilaahayna mid dagaal kaga dhacay. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: falowlaa annahu isagu kaana hadduusan ka mid ahayn min almusabbixiina, kuwa tasbiixda badan. Ilaahay wuu aad iyo aad ugu tasbiixsan jiray, dikrigiisaa badna. Hadduusan dadka tasbiixda badan ka mid ahayn, la labitha wuu ku nagaan lahaa fii badnihi, caloosha kalluunka, ilaa yowmi yubcahuun, ilaa qiyaamad. Halkaasaa qabri u noqon laha, qiyaamad unbaa laga soo saaray. Muxuu Ilaahay ku badbaadiyey? Cibaadad, gaar ahaan tasbiix. Cibaadadu Ilahay subxaana wa tacala ruuxa uu ku badbaadiy markay xaaladdu ku adkaato iyo ixsaan, taasuu ku badbaadiy baa subxaana wa tacaala. Wallahu aclamu, wabillaahi atawfiiq.